Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka sboortiga. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa usoo gudubtay finaalka koobka kooxaha adduunka oo ay la ciyaari doonto kooxda Chelsea. Paris ayaa kulankii labaad ee semifinalka la ciyaartay kooxda Real Madrid, waxayna kaga adkaatay 4 gool iyo waxba. Kooxda daafacanaysa koob kooxaha horyaalada Yurub ayaa wajahday kooxda ugu guulaha badan hanashada koob kooxaha horyaalada Yurub ee Real Madrid. PSG uu hogaamiyey tababare Luis Enrique ayaa sanadkan dhigaya wacdara cusub, iyagoo horyaalka koobka kooxaha horyaalada Yurub si awooda uga soo adkaaday 5 toddobaad ka hor kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ciyaar ay 5 gool iyo waxba kaga soo adkaadeen. Tartankan koob kooxaha dunida ayay kooxda Paris Saint Germain guuldaro kala kulantay kooxda Botafogo, balse waxay min 4 gool kaga adkaatay kooxaha Madrid ka dhisan Atletico Madrid iyo Real Madrid. Sidoo kale Bayern Munich ayay 2 gool iyo waxba kaga soo gudbeen. Waxayna muujinayaan kulamadaasi in shabaqooda iyagoo la taaban guulo muhiima ay gaareen, gaar ahaan kulankii Bayern Munich ayay soo adkaadeen iyaga oo ku ciyaaraya sagaal ciyaaryahan, maadaama laba ciyaartooy garoonka laga saaray, roose looga saaray. PSG ayaa xalay markii goolkoodii koowaad ka faa'iidaystay qalad u galay daafaca kooxda Real Madrid Raul Asensio, iyadoo Ousmane Dembele uu goolayaha dhaafay ayuu goolhaya Thibaut Courtois qalad ku galay. Qaladkaasi waxaase uu garsoorku noqday mid u fasaxa, maadaama uu fursad haystay ciyaartooyga Fabian Ruiz oo goolkaasi daqiiqadii lixaad dhaliyey. Dembele ayaa isna mar kale qalad kale ka faa'iidaystay oo u galay Rudiger daqiiqadii sagaalaad ciyaarta, waa 3 daqiiqo un kadib goolkii koowaad markay dhaliyeen, waxaana ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Fabian Ruiz ayaa daqiiqadii 24aad gool kaloo cajiiba ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ciyaartana ka dhigay 3 gool iyo waxba. Qaybtii hore saddexdaasi gool ayaa lagu kalnastay, balse Gonzalo Ramos oo bedel kusoo galay ayaa goolka afraad ka dhaliyay Real Madrid, weliba iyadoo lagu guda jiro dilinta ganaaxa gudaheeda uu ka dhaliyay goolkaasi daqiiqadii 87aad ciyaarta. Dembele wuxuu ku lug lahaa goolka koowaad, halka Hakimi goolka uu dhaliyay, Fabian Ruiz ee goolka labaad ee daqiiqadii 24aad dhashay uu ku lug lahaa, halka Barcola uu isna ahaa caawiyaha goolka afraad ee u dambeeyey. Paris Saint Germain ayaa sidaasi ugu gudubtay finalka koobka kooxaha adduunka oo ah sanadkii ugu horreeyay oo ay tartankan 32 kooxood ka qayb galayaan. Kooxda Paris Saint Germain iyo kooxda Chelsea ayaa kulanka madambeysta wada ciyaari doona maalinta Axadda oo ay ku beegantahay taariikhda 13-ka Julay, waxayna ciyaari doonaan kulankooda soo geli doonaa 10-ka fiidnimo. Marka suuqa kala iibsiga haddii aan u wacino, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa daneynaysa inay la soo wareegto ciyaartooyga Alexander Garnacho oo ay kula soo wareegto 45 milyan. Hore ay kooxda kubadda cagta Napoli kala soo wareegtay kooxda Manchester United ciyaartooygooda McTominay, kaas oo lafdhabar u ahaa hanashadii horyaalka kubadda cagta Talyaaniga ee kooxda Napoli xilli ciyaareedkii soo idlaaday. Napoli ayaa Garnacho doonaysa inay kala soo wareegto Manchester United, waxaana Manchester United uu ugu jiraa liiska kooxa ciyaartooyda ay doonayaan inay iska iibiyaan. Napoli ayaa ciyaartooyga garabka ka ciyaaray reer Argentina oo 21 jir ku doonaysa 45 milyan, sida ay warinayso jariida Mirror. Manchester United ayaa dhan kale waxa ay weli diiradda saareysa inay hesho ciyaartooyga kooxda Brentford u ciyaaray dalka Cameroon u dhashay Bryan Mbeumo oo 25 jir ah, waxaana ciyaartooygan ay Manchester United mar kasta oo ay dalbato lagu xojeynayaa dalab lacageed oo aan ka yarayn 65 milyan oo kale, halka Manchester United ay dooneysa in qiimahaasi qiimo ka yar ay ku hesho. Arsenal ayaa dhan kale weli wadahadal kula jirta ciyaartooyga 27 jirka dalka Spain u dhashay ee Victor Gyökeres, kaas oo aada ugu dhawaa ku biirisiisa, balse uu dib u dhac ku yimid, waxaana ay danaynaysaa Arsenal in aysan weli ka quusan oo ciyaartooygaasi ay hesho. Arsenal ayaa xagga suuqa ku wanaagsaneed xilli ciyaareedkan, iyadoo dhowr ciyaartooy lasoo wareegtay, balse waxay aada u daneynaysaa helista weeraryahankan qaaradda Yurub kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn ay aada u daneynayeen. Kooxda Newcastle United ayaa dalabkeedii saddexaad u dirtay kooxda Leeds United oo ka dooneysa ciyaartooyga Sean Longstaff oo kooxda Leeds United u ciyaaro 27 jira ee weerar ka ciyaara ee Benjamin Sesko oo 22 jira, kaasoo sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda Arsenal. Kooxda Sacuudi, kooxda Al Hilal ayaa sidoo kale waxay daneynaysaa ciyaartooyga Crystal Palace u ciyaara ee Philippe Mateta, Jean Philippe Mateta oo 28 jira ayay isna daneynaysaa helistiisa, waxayna Al Hilal dooneysaa inay loolan adag u gasho horyaalka Sacuudiga, horyaalka Asia. Liverpool ayaa ku sabartay dagaalka kooxaha Arsenal iyo Al Nassr ay ku jiraan helista ay ku doonayaan ciyaartooyga garabka uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Rodrigo, 40 jir ah. Liverpool ayaa sabab u dhigaysa maadaama ciyaartooyga Luis Diaz uu doonayo inuu kooxda isaga dhaqaaqo. Barcelona iyo Bayern Munich ayaa ciyaartooygan aada u daneynayay, balse waxa uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo weysay ciyaartooyga Nico Williams oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, kaasoo aada ugu dhawaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse markii dambe goostay go-aan ahaan inuu sii joogo. Barca oo doonaysa ciyaartooy garab ka ciyaara oo xoogan inay hesho ayaa Luis Diaz ka dhigatay dooq kale oo xoogan.
Waxayna kusoo laabtay dalabadkiisa. Taa badelkeeda, Liverpool oo maanka ku haysan xidigaasi uu isaga dhaqaaqi karo ayaa u wacatay helista laacibka aan laga doonayn garoonka Bernabeu ee Rodrigo oo 24 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa kooxda West Ham kala heshiisay qiimaha lacageed ee gaaraya 55 milyan oo ay ku dooneyso inay kaga iibisto laacibkeeda Maxamed Kudus. Maxamed Kudus oo u dhashay dalka Gaana una ciyaara kooxda West Ham United ayay dhowr jeer soo diiday dalabkiisa kooxda kubadda cagta ee West Ham United, balse laacibka heerka caalami ee dalka Gaana ayaa lagu wadaa inuu caafimaad u maro heshiis dheerna u saxiix kooxda Tottenham, waxaana ay kooxda West Ham aqbashay lacagta 55-ta milyan ah. Kudus ayaa 85 milyan lagu qiimeeyey oo gari qiime ahaan in lacagtiisa uu jooga, oo iyadoo West Ham ay 38 milyan kaga soo iibsatay kooxda Ajax 2003-dii. 65 kulan oo horyaalka Ingiriiska ayuu ciyaaray, 13 gool iyuu dhaliyey, isagoo sagaal caawin sameeyey. Maxamed Kudus oo 24 jira ayaa aqbalay inuu kooxda kubadda cagta ee Tottenham ku biiro, iyadoo ciyaartooygani. Ciyaartooyga Luka Modric ayaa ugu dambeyn Real Madrid macsalaameyay, waxaana kulankiisii ugu dambeeyay Real Madrid uu kusoo gabagabeeyey guuldaro kasoo gaartay kooxda Paris Saint Germain. Lix horyaalka koob kooxaha horyaalada Yurub iyuu kula guuleystay, afar koob oo La Liga ah ama horyaalka ah, laba koob oo Del Rey ah, shan koob iyo FIFA Club World Cup ah, shan koob oo UEFA Super Cup ah, shan koob oo Supercopa de España ah, hal koob oo koobka FIFA Intercontinental Cup ah. 2018-kii uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, 2018-kii uu ku guuleystay ciyaartooyga ugu wanaagsan dunida iyo 2018-kii uu ku guuleystay ciyaartooyga ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Saddex biladood oo muhiim ayuu 2018-kii oo shaqsi qaatay, halka wadar ahaan koobka uu qaaday ay yihiin 28 koob. Modric ayaa ku biiri doona kooxda kubadda cagta AC Milan oo uu waayihiisa inta ka dhiman ku qaadan doono, waxaana taasi ka dhigan tahay in Luka Modric uu waayihiisii kooxda Real Madrid uu kusoo ilaado guuldaro. Dhanka tenniska haddii aan fiirino wararka tenniska, maanta waxaa la ciyaari doonaa laba kulan oo semifinalka tartanka tenniska. Gabadha Aryna Sabalenka lagu magacaabo oo kaalinta koowaad kaga jirta qiimeynta tenniska gabdhaha ayaa kulanka semifinalka ee koowaad maanta 3:30 PM xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonta gabadha Amanda Anisimova oo dalka Mareykanka u dhalatay, kaalinta 13aadna kaga jirta qiimeynta tenniska haweenka dunida. Waa kulanka koowaad ee semifinalka, halka kulanka labaad ee semifinalka ay wada ciyaari doonaan Belinda Bencic oo u dhalatay dalka Switzerland iyo gabadha lagu magacaabo Iga Swiatek oo kulanka labaad wada ciyaari doona. Dalka Iga Swiatek oo dalka u dhalata ayaa wada ciyaari doona. Xagga ragga marka aan fiirino tenniska, waxaa semifinal yara jooga oo wareegga sideedda kasoo gudbay laba ciyaartooy oo waaweyn. Semifinalka waxaa wada ciyaari doona Novak Djokovic oo la ciyaari doona ciyaartooyga John Sinner oo ay semifinalka ku loolami doonaan. Dhan kale, kulanka semifinalka ee labaad waxaa wada ciyaari doona ciyaartooyga Carlos Alcaraz oo dalka Spain u dhashay, kaalinta labaadna kagu jira qiimeynta tenniska dunida. Alcaraz iyo sidoo kale waxaa uu la ciyaari doonaa ciyaartooyga lagu magacaabo Taylor Fritz oo u dhashay dalka Mareykanka, kaalinta shanaadna kaga jira qiimeynta tenniska dunida. Labada kulan semifinalka ayaa dhici doona 11-ka bisha. Halkaa ayaan kusoo gabagabanay wararkeenii maanta. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaal kale. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub, fadlan channelkan subscribe garee oo rukumo, wararkeena like garee oo share garee.